Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu casuumaad u diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, isaga oo ku casuumay inay kasoo qeyb galaan shirka wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo ra-iisul wasaaruhu u mudeeyey 20-ka bisha May oo ah maalin Khamiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu rajaynayaa in madaxdu ay ka ajiibi doonto, islamarkaana shirka laga soo wada qeybgeli doono. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu ka codsanayo in ay madaxdu maalinta ka horeysa Arbacada ama wixii ka horreeya ay yimaadaan si shirku uu bilowdo waqtigii loo qorsheeyey. Dad badan baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan maxaa 20-ka loogu dhigo hadda shirkiiba maaragtay si dhaqsaa loogu baaqi waayey. Waxaad ogtihiin in hadda aynu ku guda jirno 10-kii u dambeeyey oo ay bilaabanayso 10-kii u dambeeyey bisha Ramadaan, oo runtii xilli aada muhiim u ah dadka islaamka ah. Sidoo kale ciidiyaa imanaysa iyo wadacii. Marka waxaa la isla gartay in xiriiro ama la tashiyo uu la sameeyey ra-iisul wasaaruhu madaxdaas in ay ku habboon tahay in laga dhigo 20-ka. Waxaan rajaynaynaa shirkaas in dhammaan laga soo wada qaybgeli doono. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waxay ka filaysaa shirkaas insha Allah in uu noqdo shir horseeda kii heshiis lagu gaari lahaa doorashooyinka, isla markaana dalka ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Aad iyo aad umahadsanti.
Bisha Ramadaan waa bishii aqbalka, sadaqada iyo waxisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysaa ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakaysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawinaysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Lacagta waan kuu soo diray, ma soo gaadhay?
Si fiican, servicekuna aad buu fiicnay.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.